Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo maalmahan u kuurgalaya xaaladda abaareed ee ka taagan deegaano hoos yimaado degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo ay ka mid yihiin deegaanadaasi Godobyar, Suule, Meegaago, Cadhiska, Gumburka, Meegaagle, Bisiqa, Magacle iyo Balidacar, kuwaas oo dhammaantood hoostaga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana ka jira abaar dad iyo dunyaba saameyn ku yeelatay deegaanada ay culimmadu martay. Degmada Buurtinle ee u tahay caasimadda oo la hadlay SBC ayaa ku baaqay in lala soo gaaro biyo iyo cunto.
Waxtar ilaa heer federaal, ilaa maamul goboleed, ilaa maamul degmo, ilaa muslimiinta meelay joogaanba, dibad iyo daakhil, waxaanu ka rabnaa degdeg. Xaalad bini'aadmibaa ka taagan intaa oo magaalo aan tiriyey. Saakan buu ku qoray 22 magaalo weeye oo aan waxba isku dhaamin. Dayrtiina waxaanu u bixinay suga, saanu u sugaynay bay ku dhammaatay.
Maxaa yeelay qofku meeshuu ka soo guuray dee abaar buu uga yimid, abaartiina waxba ugama dambaynoo waa sidii halkuunbaa layskaga wada joogaa, biyihiina waa naga dhammaadeen. Degaan ahaan marka la eego matoorada iyo ceelashu aad bay nooga durugsan yihiin. Waxaan u malaynayaa ceelkaas Axdheer oo isna makhluuqa dee dadka soo guurtadii joogo oo degaankii iyo soo guurtadiiba la cabo oo madaba laga waayey mooye, biyo kaleoo Laascaanood nooga sokeeyaa ma jiraan. Halkana hadda Ilaahay baanu baryaynaa oo raxmad iyo roob ka baryaynaa. Ciddii de islaam ee dadkan gurmadkaa biyaha wax ka tari kartaana ee islaamina inay de wax ka tartaanu ka rajaynaynaa.
Dadka waxaan ahay ka soo guray degmada Buurtinle iyo agagaarkeeda ee yimid Gumbur, dad wacan oo na soo dhoweeyey baan u nimid. Annaguna waxaan u sheegaynaa wixii ka jira dhammaan. Waxaa lagu nabteenay waxaa haysta ay noo yaaleen guryaha Bahrarsame kuwooda, sida odayaashu sheegeen annagaa haysana dhammaantoodba. Dee dadka nabadgelyaha deeqda ee cidda caqlinayna way og tahay, waa ka mahad celinaynaa dhammaantood, waa ka mahad celinaynaa. Dee dadkii haata soo galay oo yimidna dee sidaa nabadgelyada 24-ka sac waa ku baaqnaa, walaalahii sidoo kale ay ugu baaqaan dhammaantoodna. Dee waxa ina deeqda dadka soo guuray iyo dadka deganba nabadgelyo weeye, wax kaloo ina deeqaa ma jiraan. Dee Ilaahay baryadiisana inaanu barina waa u baahanaa, isagaan ku nool lahay dhammaanba waxaan leenahay.
Dhinaca kale, culimada degmada Buurtinle ayaa dhankooda ku baaqay in loo gurmado dadka biyo la'aantu saameysay. Sidoo kalena dowladda federaaliga Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, hay'adaha caalamiga ah, qurba joogta iyo muxsiniinta Soomaaliyeed ka codsaday in laga warqabo baahiyaha ka jira miyiga iyo magaalooyinka abaartu saameysay.
Dadkii xaaladda ay ku sugan yihiin ilaa shan deegaan baan hadda soo marray. Tanaa waxaan maleynayaa shan noogu noqonaysa. Godobyar iyo Suune iyo Meegaag iyo Caris baan hadda soo marray. Haddana insha Allah inaanu dhanka Magacle iyo Meegaagle iyo dhankaas u jeesanaanu jecel lahay. Ilaahay subxaana watacaala baa fadligiisa waasica uuna deeqaa, oo maanta magaalada yarta haddii la yidhahdo intaasoo malaayiin lacaga adduunka ugu deeqo, waxaa uga khayr badan oo ku filan hal hogol alla ku shubo. Oo haddaba intaas waxay isugu timid waa hogoshii Alla ku shubay. Aad iyo aad baan deegaankaana u ammaanaynaa, u soo dhawaynaynaa. Dad waxa weeye ahluxalli walcaqdi ah oo qiimo badan oo ehlaba waxa jooga.
Marka waxaa imaanayo yidhi xanuunno awowayaashiinnii saddexaad iyo awowayaashiinnii labaad aysan garanayn baa imaan doono. Xanuunadii way dhaceen, HIV lama aqoonin, corona lama aqoonin, maanta xanuunaa imaaday. Waxaasoo dhan masaa'ibtay ka dhasheen. Nebi Maxamed sal lla ly slam wuxuu waxaa imaan doona xanuuno aan la aqoonin baa imaan doona oo ka dhalanayo xumaantada ka dhalanayso. Marka halla islaa nebigu wuxuu yidhi: walowla albahaa'imu lam yumdaruu. Dadkan haddaanan bahaa'imtaas iyo xasharaadka iyo xayawaanaadka iyo xoolaha hadduusan Ilaahay ugu naxariisanayn, carruurta yararka iyo dadka aan dembiga lahayn iyo waayeelka iyo buu Ilaahay inta yartahay roobka noo dago, intaasuu Ilahay intaasuu nagu siiyey. Walowla albahaa'imu lam yumdaruu, haddaysan jiri lahayn odayaal. Waxaa la reer Bani Israa'iil, Yahuud iyo Nasaara, wixii lagu halaagay ummaddaa maanta way sameeyeen. Maanta reer Bani Israa'iil waxaa waaye ribadii bay xalaashadeen, maanta waa la xalaashaday. Ribadii baa magac kale loo bixiyey. Waxa waaye xumaanta way badatay. Waxaa nugu filan hay'ado uma baahnin, waxaan u baahannahay ma jirto. Waxaa nugu filan dhammaanta inaan tooba keenno, iscafinno oo go'eenna iyo cimaamaddaan wadno xagga kale intaa u rogno, aan dhahno: Ilaahu xaaladeenna uga jeedaa abaareede, sida go'a aan xagga ugu rogno, Ilaahuna rog xaaladeenna.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.